بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuca maanta idin haayo ayaa waxay tahay saaxiibada qaar ee noloshaada ku jiro ee saaxiibtinimadooda ay tahay abuse. Yacni waxaa waaye xiriirada qaar oon qurux badneen oo adiga iyo saaxiibadaada aada leedihiin. Dad waxaa waaye dadka qaar ee saaxiibadaada kuwa waxaa jira markaa dembi ay kaa galaan ku dareensiiyey inaad adiga dembiila aad tahay. Waa kaa qaldam, wuu kugu khaldamay, qalad ayuu kugu sameeyey, laakiin wuxuu ku dareensiinayaa inaad adiga tahay qofkii khaldanaa.
Yacni waa saaxiib aadan dhihi karin haddii uu kaa khaldamo amba kuu qalad kuga sameeyo, aadan dhihi karin waa khaldantahay. Haddii aad tiraahid waa isweysiinaya intaaseet, wuxuu ku dareensiinaya inaad adiga aad tahay qofkii qaldanaa oo adiga aad dambiilaa tahay. Mar walba wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro doorka dulmanaha ama victimka ayuu jecel yahay inuu ciyaaro. Xataa haddii waqtigaaseet uu awoodi waayo inuu khaladkii adiga uu dusha kaa saaro, wuxuu keenaya qalad tagay oo waa hor ahaay ayuu ku xasuusinaya, si mar walba adiga uu ku dareensiiya inaad adiga tahay qofka qaldan oo wax dulminaya asaga, laakiin uu yahay qof dulman ayuu jecel yahay inuu ciyaaro. Marka waxaa waaye xiriirada qaar waxaa waaye nooc min al abuse kamid tahay. Gaslighting wax la jiro oo maskax qabsasho, maskaxda rabaa qofkan inuu kaa qabsado rabaa maskaxduuna kaa qabsanaya. Mar walba waxaa waaye wuxuu ku dareensiinaya inaad adiga aad tahay qof dambiilaha oo dambiga oo asaga ku sameeyay, qof adiga ka khaldamay oo qaladka galay. Marar badan waxaa dhaceysa inuu asaga yahay qofka khaldan, uusan qaranaynin khaladkiisa. Markii aad tiraahd waay oo waxaan iyo waxaan aad igu sameysay, adoo kugu gedinaya sheekadoo dhan, adoo kugu gedinaya. Wuxuu kuleeyahay amba haddii uu dembi kugu waayo, xataa dembi waa hore amba khalad aad waa hore gashay xataa waa ku xasuusinaya, si asaga uu u noqdo qof aan dembi lahayn oo adiga uu ku dareensiiyo oo maxay ahaatay. Marka dadka qaar oo waxaa jiro oo sensitive jiro amba qof wanaagsanaa jiro, wuxuu leeyahay maxaa saan u dhahdo qofka, maxaa asaga ujeedadiisa intaas waa inuu ku dareensiiyo inaad tahay dambiile, inuu ku dareensiiyo ayuu rabaa. Marka xiriirada qaar waxaa waaye sun waay, abuse waay, xiriir fiican maahan. Dadka saaxiibada ee waxaa la rabaa saaxiibtinimadooda inay ahaato isku dheelitirnaan, wax isku dheelitiran inay ahaato. Haddii aysan isku dheelitirneen oo qofkood uu dulman yahay, waxaa waaye xiriirkaas xiriir oo sax eh maahan. Midkood haddii uu yahay mid faa'iido un raadinayo, faa'iido un raadinayo oo maxay ahayd, midka kaleenta wuu ku dulmanaanaya. Marka xiriir oo qurux badan maaha. Xiriirada waxaa la rabaa inay ahaadaan wax oo isku dheelitiran. Qofka aad jeceshahay ama saaxiibka la tahayna mar walba waa inuu dhibkiisa uu ku dhibaa. Mar walba waa in wanaaga aad u sameynaysid uusan ahaanin ee wanaag qiyaas leh. Mar walba saaxiibkeyga aniga saaxiibteyda waxaan u sameeya soo anaa jecel maho, waa u sameynaya, ma rabo wax oo muqaabil, wax oo bedelkiisa inaan qaato ma rabo. Laakiin dadka noocaanete waxaa waaye haddii dadka qaar haddii ay kaa waayaan maslaxadoodii, haddii ay kaa waayaan waxbaad siin jirtay amba waxbaa ku siin jiray qofkaaneeti, waxbaa siin jirtay, waxbaa yani waqtigaaga huri jirtay, wax walba yani waqtigaaga qaaliga aad huri jirtay, maalkaaga, naftaada mararka qaar aad huri jirtay. Waxbaa dhici karo, bini aadanaad tahay, soo waa mashquuli kartaa, noloshaada isbedela ku imaan karo, waa daneysan kartaa. Asaga waxaa waaye wixii uu kaa rabay haddii uu kaa waayo ee xiriirkii, wuxuu ku tusayaa in xiriirkaas uusan soconaynin. Ee xiriirada qaar waxa waaye handadaad camal waaye. Cafwan. Xiriirada qaar waxaa waaye handadaad camal waaye. Hadda aniga waxaas ii sameyneynin, aniga adiga saaxiib ma ahaaneen, handadaad camal waaye. Xiriirada qaar qofkaaneyt waxbaa si ka noqday, yani adiga waxaa umaleysaa inaad saaxiib aad tihiin, laakiin saaxiib ma ahan isaga. Saaxiib oo dan ku socda waaye ama maslaxad uu ku socdaa. Markuu maslaxadii kaa waayo, waxaa arkaysaa saaxiibkii oo wejiga kuu bedelaayo ama noloshaada kaa bixinayo, noloshiisu kaa bixinaya, xiriirkii kuu soo jaraya, ma arkaysid, ma kusoo wacaayo, ma kusoo raadinayo. Haddii aad raadisid waxaad arkaysaa weji bedelaad ku arkaysaa. Yani qofka qofkiiba ma ahanba, waxbaa iska bedelay. Waayo markii horeba xiriirka adiga umalaynaysa inuu yahay xiriir qurux badan ma ahayn. Markii horeba asaaska xiriirka wuxuu ahaa mid maslaxad ku dhisan ayuu ahaa. Marka waxaa waaye xiriirada noocaas sidoodaba inay go'aan ayaa qurux badan, ama aad iska goysa adiga naftirkaaga qof maslaxad saaxiib kugula ah oo markii maslaxad ay dhamaatana waxaa waaye meesha ka baxaayo, noloshiisa aadan arkeynin.
Yani waxa isku daalisid mabale maho, way fiican tahay qof walba wejigiisa soo baxayo oo dhabteh. Haddii duruuf ay kugu imaato, hanicin duruufaha. Mararka qaar waxaa waxay soo saarayaan qofka adiga noloshaada ku jira xaqiiqdiisa ayay soo saarayaan. Mararka qaar waxaad arkaysaa qof saaxiib kula ah amba saaxiiba tihiin oo markii dhib kugu dhaco kaa dhuumanayo, aadan arkeyn. Haddii aad wacdid xataa taleefanka aan kaa qabanaynin aad arkaysaa wuu kaa dhuumanaya. Ano ma rabo dhibkii uusan rabin, ma rabo, yani waa ogyahay xaaladaada, ka warqabaa inaad u baahan tahay ayuu isdareensiinayaa. Marka markii horeba saaxiibtinimadiisa ma ahayn mid sax ay ahayn. Marka xiriir waxaa rabnaa xiriir nadiif ah oo maxay ahayd qurux badanaa rabnaa. Ma rabno xiriir oo abuse amba laisku handadaayo amba mana qurux badno. Waa jecelahay qof walba inuu barto, inuu ogaado yani qofka uu la socdo amba saaxiibkiisa amba saaxiibadiis ah nooc ay tahay amba nooc uu yahay inaad baratid waa kuwa muhiim, si beri uusan waqtiga kaaga dhumin. Qof aadan dhihi karin ee waa khaldan tahay, oodan dhihi karin qaladkaasaad iga sameysay, haddii uu kugu qaldamo xataa iska dhaaf inuu raaligelin uu ka bixiye, ee ku dareensiinayo inaad adiga aad dambiilo tahay oo mar walba is oysiinayo oo maskaxda rabo inuu kaa qabsado, qofkaasoo kaleenta ee saaxiib ma ahan, mana qurux badna, saaxiibtinimadiisana wax fiican maahan oo faa'iido leh maahan. Qof maxaan ku irahdaa markaad wax siin jirtay ama aad wax u sameyn jirtay kaliya intaad xiriirkii intii waxaa waaye wixii ay socdaan xiriirkeen waa soconaya, markii wixii ay dhammaadaan xiriirkeen waa dhammaanaya. Waxaa waaye dhaqaalahaaga amba waqtigaaga amba waxaaga inaad xiriir aad ku bedelatid maya. Waqtigaaga iyo maalkaaga aday wax kuu taraayaan. Meel sax ee ku bixi, meel sax ee ku bixi. Markaad bixinaysid qof u baahan si oo shuruud aan kugu xirayn adigana oo waxba aadan ugu baahnayn, si oo Ilaahay dartiis beri miisaankaaga ku imaanayan. Waqtigaaga nafsadaada geli, adaa u baahan waqtigaaga. Waqtiga aad siinaysid qofka ee qofka daneystaha ah, yani waqtiga aad siinaysid ama maslaxada jecel, maslaxada kugu rabo, waqtigaaga geli, nafsadaada wax baro, wax baro, koorsaad gal, qur-aanka xifdi, wax uun samee adiga ku anfacaya adduun iyo aakhiraba samee. Marka dadka noocaas oo kaleenta iska yareey, ayagaa baxaayo. Soo markay duruuftii ay imaato ayagaa ku rabeen, sooma waa ayagaa iska baxaayo. Qof markay duruufta imaato hadduu siibto, waxba alxamdulilah, asaa siibta, asaa hortiisa u baxay. Adiga ha dareemin, shalaay ha dareemin, waa kheyray kuu tahay. Qofkaas hadduu ka baxay noloshaada ewalba waxa waaye maslaxada ugu jira. Haddii maslaxadii u dhamaatayna waa baxay, dhib ma lahan. Adiga marka horeba mar dambe ha u ogolaan. Marka hore way dhacday soomaa, mar dambe ha u ogolaan qof noocaas oo kaleenta inuu soo galo yacni eeriyadaada oo maxay ahayd waqtigaaga iyo maalkaaga uu kaa dhameeyo oo maslaxadiisa oo keliya uu socdo. Marka dad waxaa jiro xiriirka hadduusan ahayn xiriir isku dheelitiran oo amba saaxiibtinimada naftirkeeda aysan ahayn, waxa waaye ama qurux badan uusan qofba qofka kale uusan dareemeynin dhibkiisa iyo wanaagiisa. Markuu wanaag yahay uu la farxayo, uusan la farxeynin markuu wanaag sameeyo, uusan la dhibtooneynin markuu dhib ku dhaco. Yacni saaxiibtinimadaaseti waxbaa ka qaldan sooma. Marka xiriirada oo sunta eh waa marka xiriirada oo sunta ah iska goo. Haddaa goo karin ayagaa go-aaya, duruuf Ilaahayaa keenayo oo idinkala fogeynayso. Laba qof oo isku qalmin nolosha ma laga yaabo inay isla sii wadaan saaxiibtinimo amba xiriir inay isla sii wadaan lagama yaabo. Haddii ay dhacdo, yacni waxaa wax waqti kooban ku eg, waa waqtigaas kooban ay soconaysaa, kadibna waxaa waaye waa lagu kala baxaya waqtiga kooban. Waxaa waaye qofka maxay ahayd qalbiga wanaagsan ayaa wax lagu baraya oo la tusinaya in dadka oo dhan isagoo kale aysan ahayn, dadka oo dhan isagoo kale oo wax jecel oo wax kheyr la rajeynaya aysan ahayn, oo dadka qaar noloshaada ku jira oo ku dhow inay yihiin dad shar kula rajeynayo oo wanaag aan kula rabin, dad rabaan inay maxay ahayd kaa qaadaan raaxadaada. Maanta oo dhan qof rabo yani inuu ku dareensiiyo, xataa hadduu qaladkaa galo wuxuu rabaa inuu ku dareensiiyo inaad adiga tahay qofkii qaldanaa oo raaxadaadii iyo maxay caqligaagii uu rabaa inuu kaa qaato. Qofka wanaagsan waxaa waaye ma seexan karo markii saaxiibkiis uu ka caroodo, waa murugoonaya, maxaa ku sameysay qofkan, maxaa saan u dhahday, maxaa yani asaga intaas waa ujeedadiis, intaas waa maskax qabsashadaas u socdaa maho ba laga yaabo. Marka dad xanuunsan waay dadka qaar xiriiradeena, xiriiradaada ku jiraan amba noloshaada qof xanuunsan. Marka saa ula dhaqantid haddii aad ku khasban tahay horta waa la dhaqamay haddii ehel uu yahay, laakiin dad nolosha ay isku keentay, yani haddii la isfahmi waayo, waxa waa arlada Ilaahay waasac waay. Qof maxaan ku irahdaa aadan arkeynin markaad u baahan tahay, markuu dhib kugu dhaco, dhib run eh markuu kugu dhaco aan kusoo garab istaageynin, aan kula xanuunsaneynin. Qof maxay ahayd markii dhaqaalahaaga uu socdo keliya ku rabaaya. Qof maxay ahayd Haddii uu kaa khaldamo aan ku dheheynin waa iga khaldan tahay, aan ku dhihi karin, aan ku dhihi karin maxay ahayd, waa kuwa khaldamay amba khaladkaas ayaan kaa galay, walaal iga raali noqo, aan ku dhihi karin, ku dareensiinayo weliba markii uu kaa khaldamo wuxuu ku dareensiinaya weliba inaad adiga tahay dambiila oo rabo inuu dusha kaa saarayo, wixii oo dhan aduu kugu soo gidinaya. Amba markaad xataa doodeysiin, xataa mararka qaar qofka noocaas oo kale noloshaada faa'iido male. Waxaa dhacda mararka qaar xataa inaad markaad doodeysiin qofka saaxiibka xun ee noocaas daneystaha ah oo xanuunsan, isaga waa xanuunsan yahay, markaad doodeysiin xataa mararka qaar waxaa waaye hadal yar intuu afkaaga ka raadinaya adoo careysan, qalad yar uu kaa dhaco, waxaa waaye wuxuu raadinaya hadalkaaga, xataa hadduusan qalad ka helin waa fasiraya hadalkaagii, wuxuu u fasiraya haa saanaa ka wadaa, haa saanaa i dhahday, haa saanaa ula jeedaa, waxaa meesha oolin uu keenaya. Yani isaga waxaa waaye wuxuu rabaa xumaan raadis oo ma ahane, wuxuu rabaa inuu adiga gudahaaga uu ku dareensiiyo inaad tahay adiga qofkii qaldanaay inaad tahay ayuu rabaa inuu ku dareensiiyo. Markii qaladkaas uu kugu hel adiga waxaa waaye waswaasaa galayba adi naftirkaaga. Qofka wanaagsan, qof waxaa jira qalbi wanaagsanaa jiro oosan oon rabin inuu qofna xumeeyo, wuxuu leeyahay saan aniga maka wadin, saan maka wadin. Meesha adiga aad dacwada ka qabtid muxuu rabaa asaga inaad adiga aad raali gelisid asiga, adiga oo lagu dulmaayay asagaa marka wuxuu ciyaaraya doorkii victimku ayuu ciyaaraya oo dulmanaha. Marka adigii wuxuu kugu qasbaya inaad adiga raali gelisid asaga oo kaa qaldan, hadalkii oo dhan adigu kugu soo gidinaya. Waxaa waaye saanaa ka wadi, saan ma ka wadin, saan ma ka wadin inaad dhahduu rabaa. Marka waxaa waaye dadka noocaaseyta ah waxaa waaye xal ma lahan. Si walbood u wanaajisad, si walbood isku daydid inuu ahaado xiriirkiina xiriir qurux badan, ugu dambeyntii waxaad ogaanaysaa inaad ku daashay, waqti aad dhumisay, maal aad dhumisay, wax walba aad dhumisay, laakiin aysan jiraynin wax isbedel ah aysan jiraynin. Waayo qofaan kusoo garab istaagayn markii adiga xanuun uu kugu dhaco ama dhib uu ku imaado, Ilaahay nooma keena dhib. Qof maxaan ku irahdaaye mar walba oo qalad adiga aad gashay oo kaa galo oo qalad aan ku dhihi karin iga raali noqo, mar walba aad rabtiin inaad in wada sheekeysi amba hadal dood ay idin dhex marto, uu hadalkaaga kugu bedelayo mid khaldan oo hadalka xataa uusan natiijo keenaynin, oo mar walba uu kuleeyahay saanaa ka wadi, saanaa ka wadi. Yani waqtigaaga iyo waxaa waaye waqtigaaga waxa ugu qaalisan waqti waa oo qofka lagu dhumiyo. Marka waqtigaaga adigu ku anfacayo, adiga gudahaaga geli, wax faa'iido leh ku sameysa waqtigaaga oo kuu soo noqonayo beri manfacaad leh. Maalkaagana waxaa waaye dad u baahanaa jiro. Haddii aad maal leedahay oo qofkaas aad maal ku bixinaysay, maalkaaga dad u baahan oo u baahan oo rurunaa jiro, dadka ehelka kugu dhow. Waxaa waaye shareecada xataa waxay ogoshahay markaad wax bixinaysid qofka kaaga kuugu dhow, kan oo waxba haysan, kan kugu dhow ayaa u kheyr badan. Maalka amba hantida waxa aad bixinaysid tan gurigaaga, ehelkaaga oo lagu bixiyo ayaa ugu kheyr badan. Marka waxaan jeclaystay video xiriirada xunxun, saaxiibada qaar oo xun inaan ku baro, haddii uu wiil yahay iyo haddii ay gabar tahay. Marka way qurux badan tahay qof walba qofka uu la socdo inuu ogaado amba uu barto waxa uu yahay iyo nooca uu yahay. Marka waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.